Mudanayaal, labadaa aragtiyood arag.
Bikulli ixtiraam, hay caburin, guddoomiye.
Aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa muddo 2 toddobaada waxay ku dareen kalfadhigoodii 10aad oo maanta ku ekaa, kadib markii sida la sheegay ay howlo badani golahaasi u yaalaan oo ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka oo maalinta beriya loo soo gudbin doono. Fadhigan uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Siciid Mire Faarax Giire ayaa waxaa mudanayaasha uu ka codsaday in lagu daro kalfadhiga muddo 2 toddobaada, maadaama golaha howlo badani u yaalaan. Balse qaar ka mid a mudanayaasha halkaasi fadhiyey ayaa iyagu ka aragtiyo kala duwan ka bixiyey, halka qaar ka mid ay soo jeediyeen muddada intaasi laga badiyo, qaar ka midna ay soo jeediyeen in muddada intaasi laga yareeyo. Mudanayaasha aragtidooda ka dhiibtay ayaa iyaguna waxay idhahdeen sidan.
Waxaana inoo yaallaa ajandaheennu maanta ahaa inaynu maanta warbixintii xeeralyaha guud ee xeerka ciqaabta guud aynu dhegaysanno, kalfadhigiina aynu kordhinno, maadaama miisaaniyaddii qaranku berri inoo imanayso haddii Ilaha yidhaahdo. Kalfadhigu markuu dhammaado waxaa xaq u leh golaha inuu kordhiyo muddada la kordhinayo. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa muddo 2 wiiga inaynu soo ka dhigno kalfadhiga si aynu u gudanno arrimaha miisaaniyaddii howlaha qarankeena hor yaalla, kadibna fasaxay xaqa u lahaa mudanayaasha ay u galaan. Haddii ay jiraan mudanayaal aragti taa ka duwan qabaa, waa la waxaan jeclahay inaan hadalkooda siino.
Xeer hoosaadku waa muhiim. Howlaha laga hadlaya ajandaha waxaynu u baahannahay bil. Waxaan mudanayaasha ka codsanaya xeer hoosaadkana in la furo, golahana micnaha shaqadiisa wato. Maaha miisaaniyadda waxa u yaalla golaha. Waa ka baxay.
Waxaynu u baahan nahay, haddii baydankeeda leeyahay, waxa weeye guddiga maaliyaddu ku qaadan jirtay wakti la mida inay ku qaadato baynu u baahan nahay. Sidii wanaagsanayd ee ay u soo shaqayn jireen ayaynu maantana ka filaynaa. Horta 2 usbuuc oo keliya noqonto waa qodob. Qodob baad waxa weeyaan howlahay yaalaan si doorashunbaa laga soo baxay, doorashadii laga soo baxay weli wax badan inooma dhaqaaqin. Waxaynu u baahan nahay muddada in la kordhiyo. Ramadaanna way soo dhowdahay, Ramadaan ka horuun inaynu gallo fasaxa ayaa aniga layla qaatay, anigoon idinku dheereynayn. Xoroosaad waan soo dhaweynayaa.
Gudoomiye, sidaynu ka war hayno, waxay noo dhisantay dowlad cusub, xukuumad cusub baa dhisantay. Xukuumaddaa cusub ee dhisantay ee wakhtigii loogu talagalay in miisaaniyadda qaranku inoo timaado may inoo iman. 25-ka bisha shaqaalihii dowladda iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadkoodii wixii ay ku qaadan lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa kalfadhiga, maadaamuu maanta inoogu ekaa, inaan 2 wiig laga badin, si miisaaniyadda qaranka aynu isu dhaafino shaqadeeda koowaad ee inoo taalla ay kow ka tahay. Inta ku xigta shaqooyinka kale ee golaha u yaalla aynu qabsanno. Mudanayaal, waxaan idinka codsan lahaa, dowladuhu markay cusub yihiin baadhid fara badan iyo ka shaqayn fara badan oo sidii horeynu u shaqayn jirnay uma baahna. Wakhtigan la joogo waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo marka ay sanadku dhammaado ee miisaaniyadda dambe laynoo keeno. Yaynu la xisaabtanaa baan anigu soo jeedin lahaa. Ma waxaynu la xisaabtanaa dowladdii hore ee aynu maanta waxa weeyaan kursiga bannaysay, oo haddii wax ka iman lahaayeen miisaaniyaddan soo jeedin lahayd? Waxaan aaminsanahay waa maya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 wiigna yaanaynu kaga badsan baan soo jeedin.
Gudoomiye, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkuna waxbuu ina faraya. 2 wiig iyo bil baa la kordhinaya, halkay kaga taallaa? Goluhu wuxuu tilmaamayaa in xeer hoosaadku haddii kalfadhigu dhammaado goluhu fasaxa gelayo. Fasax 4 wiig baana ugu yaro uu gelayo. Waxaan qabaa anigu haddii dib loo dhigayna, soo qodobka dastuurku tilmaamayo, fadhi hal wiig baa dib loo dhigi karaa.
Ayaa dib loo dhigi karaa. Markaa bil iyo 2 wiig iyo in layska yidhaahdo oo isaynu doono aynu u soconno, adiguna guddoomiye ahaan maysid, ku xildhibaanaduna mudanayaal ahaan maayaan hadduuna xeer hoosaad bayna kala hagada aan lagu soconaynin. Bal sharciyadan labada wiig iyo bisha halka ka keenteen, bal caddeeya xeer hoosaadka, ile waa kan aynu haynee. Sidaa awgeed waxaan qabaa anigu guddigiina si wanaagsan ah uga soo shaqaysay miisaaniyadda muddo 3-4 wiigana halayna fasax, goluhuna fasaxiisa ugu kooban ha ku soo noqdo. Salaam.
Intaasi kadibna guddoomiyaha Siciid Mire Faarax Giire ayaa codgeliyey in muddada labada toddobaada lagu daro kalfadhigooda 10aad ee maanta ku eg, waxaanay mudanayaashu cod aqlabiyada ku oggolaadeen in lagu daro, walow ay jireen xildhibaano diiday iyo qaar ka aamusay arrintaasi. Waxaana u dhacday sidan.
Kordhiyaan annagu go'aan maamul kuma kordhin karno. Mas-uuliyadayna saaran, xildhibaano qaran baynu nahay, qarankaynu u dhaaranay. Miisaaniyaddii qarankaa beri la keenayaa, balba miisaaniyaddii oo beri la keenaya waynu golaha dib fasaxa dib geli karnaa. Qodobka labaad, Ramadaan baa soo gelaysaa. Ramadaantuna waxay u baahan tahay bisha labaad bay gelaysaa. Mudanayaal, saddexdaa rayi baynu kala dooranaynaa, cod baynu gelinaynaa. Mudanayaal, mudanayaasha qabaa si loo guto waajibaadka qaranka oo miisaaniyadda u ansixinno inaynu golaha kordhino muddo 2 wiigi, gacantaa taagin. Muddo 2 wiiga mudanayaasha qabaa gacantaa taagin si miisaaniyadda loo ansixiyo. Xildhibaanada ogol inaynu golaha 2 wiig ku darro kalfadhiga, gacantaa taagin. Kalfadhiga inaynu miisaaniyadda ansixinno, miisaaniyadda qaranka, inaynu 2 wiiga miisaaniyadda qaranka ansixinno, xildhibaanada ogol gacanta taagan. Waa mahadsantihiin mudanayaal. Mudanayaal dejiya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha diidanaya bil hala kordhiyo, gacantaa taagin. Mudanayaashana bil hala kordhiyo. Shan mudane. Mudanayaasha qaba inaynu fasax gallo, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagay. Ayaa ka aamusay? Tirada imsaa fadhiya mudan, imsaa fadhiya? Mudanayaal, waxaan sheegaynaa go'aankii codaynta. 27 mudanaa u codeeyey inuu goluhu labadii fasax galo u kororsado si uu u guto waajibaadkiisa qaran. Shan mudanaa diiday, 11 mudanaa ka aamusay, guddoomiyaha muu codayn. Sidaa waxaa ku dhaqan galay kalfadhigu 2 wiiga inuu golahani shaqaynayo si uu guto waajibaadka qaran ugu dhaartay. Waa mahadsantii, fadhiguna wada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.